Meydka la duugi maayo, dhaawaca isbitaal la gey maayo, waa ag in si degdega loo keeno dadki dilay.
Madaale na dhaafi, mudane madaxweyne, Madaale na dhaafi aan dhahayna.
War magaalada Muqdisho halkay u socotaa? Magaalada Muqdisho halkay u socotaa? Maxaa ka qaldan? Halkan aad arkayso ee sidaan u gubanayso waa isla saacadan iyo magaalada Muqdisho iyo isgooska Siinay. Wiil dhallinyaro ah oo ganacsato ah ayaa lagu dilay. Wiilka ganacsatada ah waxa saan u qayla dhaaminayo oo banaanbax samaynayo waa ehelkiisii. Sidoo kale isla isgooska Siinay waxaa ka jiro dad ka cabanayo guddoonka ama maamulka degmada Wardhiigley oo sheegayo inay dhibaato ba'an ay ku hayaan. War magaalada Muqdisho maalmahan halkay u socotaa? Sidoo kale dadkan waxay ku qaylinayaan Madaala ha dhaco, Madaala ha dhaco, Madaala ha dhaco. Sababtoo ah waxay leeyihiin Madaale magaalada Muqdisho haddii qof lagu gubay, haddii qof lagu jarjaray, haddii qof lagu ceejiyey, haddii ganacsato la afduubay, haddii ganacsade si bareera loo dila maantaa u dambaysay, hadduusan wax ka qabanaynin ha is casilo ayay leeyihiin. Waxaa kaaga sii daran, dadkan waxay leeyihiin banaanbaxa joojin mayno iyadoonan Madaale uusan iscasilin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asoonan Madaale xilka ka qaadin banaanbaxa joojin mayno ayay dadkan leeyihiin. Hadda muuqaaladan iyo sawiradan aad arkaysaan waa isla saacadan magaalada Muqdisho wiil dhallinyara ayaa lagu dilay isgooska Siinaay oo si gardara loogu dilay. Waxa sidaan u banaanbaxayana waa ehelkiisii.